Baarlamaankii guud ahaan December 2000 bay u dhammaatay.
Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Bala ku degtay bahal kula teg 2000 kuye waa xilligan buuqii qalinka sitee. Horyaa alla yaqaana.
Madaxweynahana waxay u dhammaatay waa 7dii February ee 91-dii.
Ka dar oo dib u dhal 91-diibaa qixii iyo kala cararkiibaa xaggee dib noogu celiyey? Waagaa hooyadayba lama aroosinay. Masiyaad Bare mudaxileedkiisiibuu ka hadlayaa mise kan Farmaajo ka hadlayaa? War Xaaji Cabdi, war maxaa kugu dhacay?
Madaxweynihii kolkaanu isa salaanay een fadhiistay wuxuu yidhi, in yari suga, waa arrintani waa taariikh wax gelaya weeye, in yari suga, waan soo kaajayahay.
Bala ku degtay bahal kula teg.
In yari suga, waan soo kaajayahay.
Warraacallaa shaydaan ku yaale. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka haysta oo ay la kicila'dahay waxaa ka mid a siyaasi da' ah oo kursigii isku ilaaway oo ilaa malaka mawdilo oo laga jiido qabri la dhigo aan ka degaynin, iyo nin qurbaha kusoo wareeray oo meelaha kusoo deymoobay oo dalka dib ugu soo laabtay oo kursigii intuu ku fadhiisto shilinkii uu helo oo cashuurta dadka laga soo qaadaday halkuu iyaga wax ugu qaban lahaa dibadda dib ugu diraya oo daara uga dhisanaya. Inkastoo dadka de'da ah oo waayeelka ah ummadda Soomaaliyeed ay dhaqan u leedahay oo ay tahay in la xushmeeyo, haddana awoowaheen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi hadde isagaa xil qaaday, nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi, isagaa hadde mas-uul inoo ah. Marka in laga hadlo waa muhiim. Waxaan aaminsanahay dadka dantoodu inay ku jirto. Xalay waa hadlay arrimihii doorashadu ka cabanayay, laakiin waxaa halkaa ka soo baxday odaygu inuu daalan yahay, nin da' yahay oo uu mudan yahay baxnaano in la nasiyo. Waxa uu rabay inuu sheego muddadii baarlamaanka uu xilku ka dhammaaday. Wuxuu yidhi baarlamaanka 2000 baa xilku ka dhammaaday, madaxweynahana waxaa muddo xileedkiisii dhammaaday 1991-dii. Waxaan u malaynayaa waagaas waa waagu ninka dhalinyarada ahaa ama xoogga ahaa oo ordayay waagaas. Waagaa wixii intaa ka dameeyey xaaladiisu hadde nin weyn buu ahaa. Marka bal waa kane, bal ila dhugta.
Baarlamaankii guud ahaan December 2000 bay u dhammaatay. Madaxweynahana waxay u dhammaatay waa 7dii February ee 91-dii.
91-dii aad dib laynoo ku celiyay. 91-dii odayga qofka bini aadanka ah waa khaldami karaa mar, labo, saddex, waa hilmaami karaa, laakiin tan waa da uu la socdo, daal la socdo way. Waa xilligii uu baahnaa inuu nasto. Weli wuxuu doonayaa inuu kursi sii fadhiyo, wuxuu rabaa inuu taliyo, wuxuu rabaa doorashadu dartii inay dib ugu dhacdo. Ilaahay ku dhaarsheeyey waddankanna dhallinyaradiisii dhulkaasay tuban yihiin, waa wada baagamuudo, waa wada tahriib. Dadkii la rabay inuu u taliyo xoogga ahaa meelahaasay cid wax u dirsato oo ka faa'iidaysta la yihiin. Marka dadka waaweyn oo waayeelka ah oo kuraasta isku ilaaway, waxaan leenahay bilaa calaykum, xilligii aad nasan lahaydeen baa la joogaa, xilligii aad dib isu xisaabin lahaydeen oo waxyaabihii hore idinka soo khaldamay aad sixi lahaydeen baa la joogaa, xilligii aad cibaadaysan lahayd, inkastoo cibaadada markasta ay furan tahay, baa la joogaa. Qorra casar joogta baa tihiin. Dadka dhallinyarada ah iyo dadka xoogga ah oo waddanakana wax u tari kara, maxaa kugu rahdaaye, iyagana aan lagu tacadiyeyn, kursiga uga baneeya. Adigaa nafsadaada adoo 80 jira haddaad tiraahdo kursi baan kusii dhegayaa, adaa naftaada ku tacadiyaya. Marka waxaan ku leenahay dadkaa, waxaan leenahay ka joog. Sidoo kale Cabdi Xaashi waxaan la yaabay mar uu lahaa Rooble masiirka Somaliland wax la iibiyo maaha, igu soo wareeji buu yidhi, kugu wareejin mayaa idhi. Waa kan isagoo arrintaa ka hadlaya.
Anigu de uma arko Somaliland inay tahay badeecad la iibiyo ama lagu wareejiyo qof, ma u arko.
Cabdi Xaashiyow, horta masiirka Somaliland haddii cidi gadayso, Rooble maaha ninka gadaya, adaa gadaya. Waxaa ku gadaysaa Somaliland iyadoo gooni u go'day oo baarlamaan leh oo xukuumad leh oo dunida halkaa Soomaaliya tiri waxba isuguma keen jiraan, halkaa u baxday oo adduunkaa la macaamilaysa oo ictiraaf sugaysa oo naawilaysa oo rajadeedu fiican tahay.
Baa maalin walba waxaa rabtaa inaad ku meheriso waxaysan qaadan oo u qalmin. Waxaad leedahay anaa matelaya, adigoo aan cidi ku soo dirsan, adigoo aan cid wakiil ka ahayn, adigoo haddaad dadkaa sheegayso inaad matasho dib ugu damca inaad dib ugu laabato Mandheero linta ku cabeeya. Marka waxaan leeyahay Somaliland ka daa adeer jaa-ifada. Horeyna waa kugu sheegay, sidaada isaga shaqayso, laakiin dadka jaa-ifada ka daa. Lix jeer baa maaragtay soo maamul goboleedyadu kulmeen, Somaliland waa ka maqnayd. Waxa weeye, maxaa looga tegay? Farmaajaa diiday inay kasoo qayb galaan. Cabdi Xaashi, Somaliland inay shir Soomaali maamul goboleedyadooda ku shirayaan ay timaado Farmaajo uma diidine, iyadaa 91-dii ka tashatay oo ka go'day. Marka haddaad leedahay aniga hala igu daro, dee lagugu dari mayay ila tahay. Aduu ma madaxweyne maamul goboleed baa tahay? Mihid. Orodoo meelaha Soomaaliya waxaad tidhahdaa koonfurta meelaha meel iga siiya oo halkaa madaxweyne kaga dhawaaq oo ha lagu ictiraafo, marka waa lagu yeeraya. Laakiin Somaliland waa tashatay, meel gooniya taagan tahay. Ka daa dadkaa dhiiqada cagaa u gelinayso, ka daa. Waxa waaye senatarnimadaada baan sharci ahayn oo waxaysan ku ahayn. Dastuurku wuxuu dhigayaa senatarka waxaa dooranaya baarlamaanka maamul goboleedyada, maamulada. Adiga baarlamaanka ku doortay waa kuwe? Ma jiro. Dad wahaabiga Muqdisho jooga baa la isugu soo kaa ururiyey, kuwaasaa gacanta kuu taagay. Waana halka ay Soomaali ka saxmi la'dahay oo ka dhaqaaqi la'dahay oo doorashadeeda muranka ka gelisay. Sababtoo waxaa la yidhi labadii xaqdarrada ku heshiisaa xaqay ku diriraan. Shalay xaqdarraa lagu heshiiyey, adiga xildhibaan lagaaga dhigay. Maanta xaqii bay taagan tahay, tiibaa la isku hayaa oo wuxu dhaqaaqi la'yihiin. Marka waxaan ku leenahay kadaa baan ku leenahay. Ra-iisul wasaarahana Rooble, aniga aragtidayda waddankan doorashadii waa socotaa, dhowr maamul goboleed bay ka socotaa, inta kalena Ilaahay idinkii inay si fiican uga bilaabataan rajaynaynaa. Ra-iisul wasaaruhu aniga siduu wax ku wado waa ku sharfan yahay, waa ku ammaanan yahay, waa ku ammaanan yahay siduu wax ku wado. Aniga aragtidayda, anuu dowladda ma taageersani, laakiin ra-iisul wasaaruhu siduu wax ku wado waa ku sharfan yahay. Ha la daayo doorasha waddanka haynoo ka dhacdo. Weligeen iskama daba lulan karno, sagaaro ma cabtaa iyo ma cabto iskuma haysan karno. Cabdi Xaashi shalaa loo tanaasulay, maanta wuxuu doonayo anu ma garanayo. Marka waddankan 20 kursi iyo 10 kursi oo markoodii horeetoba sharci darro ahaa oo hotel Muqdisho ku yaalay lagu dooranayay oo cidna aan matelin, doorashada in loo xanibo oo sidii Araweelo la dhaho maantana far baa mayr le hay fadhiyo geelu, aniga waxay ila tahay inay meel kordhac ka tahay. Cabdi Xaashina waxaan leenahay, haddaad sharaf iyo karaamad doonayso, waxa weeye dadkaagii waa garanaysaa, dhiiqada ka daa, ka daa dhiiqada. Dad tashaday oo meel bannaana taagan oo qarana weeye. Saasaan leeyahay. Waa ninkii Shiine Culeyha oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.